Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Royal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka Britain iyo ciyaaraha uu inoo soo jeedinayo waryaheena Aadan Xuseen Daawud.
Xubinta Great Britain ee warka Royal TV waxa aynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha Ireland Leo Varadkar ayaa waxa uu u soo jeediyey baaq wada jir ahaaneed midooda reer Yurub iyo weliba dowladda Britain, islamarkaana uu soo jeediyey si loo badbaadiyo suuqyada dhaqaale iyo isbedelada dhanka canshuuraadka in wadaxaajood meel dhexe ay isugu yimaadaan. Isagoo ka hor hadlayay dad ku martigeliyey magaalada Belfast, islamarkaana ku guda jira socdaalkiisii ugu horreeyey uu ku marayay galbeedka Ireland, ayaa waxa uu sheegay in ay suuragal tahay in UK iyo weliba midooda reer Yurub ay wadahadal isugu yimaadaan, loogana gudbayo marxaladaha dhanka dhaqandhaqaale. Taoiseach ayaa waxa uu qeexay isbedelada dhanka canshuuraadka inay yihiin dhibaatooyinka saameynta ugu xun ay kasoo gaarayso bulsho walba. Labada dhinac ayaa wuxuu ugu baaqay in ay muhiim tahay inay tixgeliyaan soo jeedinta madaxda galbeedka Ireland, islamarkaana ay muhiim tahay in ay ka ilaaliyaan saameynta ka dhalan karto isbedelada dhanka dhaqaalaha ee kusoo wajahan suuqyada dhaqaale ee Yurub. Midowga Yurub dowladaha ku bahoobay iyo weliba dowladda Britain ayaa waxaa soo wajahaya cabsi dhaqaale 14-ka bilood eena soo aadan, iyadoo taasi laga duulaya Leo Varadkar, ra-iisul wasaaraha Ireland, waxa uu soo jeedinayaa in wadaxaajoodku ay raalli ka noqdaan si looga gudbo culaysyada dhaqaale ee baqdinta laga qabo. Waxa uu sheegay haddii iyagu aanay aaminsaneen in isbeddel la samayn karo, inagana ma wada hadli karno, waxaana taasi micnaheedu ay tahay aanu wada raadino xalka dadka. Master Varadkar ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in labada dhinac uu soo jeedinayo in wadaxaajoodku ay raalli ka noqdaan, waana suuragal in Britain iyo weliba midooda reer Yurub ay wadahadalkoodu ay diiradda ku saaraan badbaadinta dhaqaalaha bulshada Yurub. Waxa uu sheegay in heshiiska midooda reer Yurub ay ogol yihiin uu yahay in si wadajir ah suuqyada looga shaqaysta, laakiin haddii ay Britain doonayso suuq u madax bannaan ay taasi iyadu suuragal ay u tahay, balse ay ku biiri karaan kooxda loo yaqaano European Free Trade Association, islamarkaana loo soo gaabiyo EFTA, waana ganacsato madax bannaan islamarkaana suuqyada dhaqaale ee reer Yurub saamiye fara badan ku leh. Hadalka Varadkar ayaa waxa uu yimi kadib markii madaxda dalka Britain ay si isdabajooga ay kaga hadleen qalabka warbaahinta, islamarkaana hadaladoodu ay ku muujinayeen cabsida dhaqaale ee ka jirta suuqyada dalkaasi Britain iyo weliba saadaal la muujiyey sanadkan 2017, 2018 oo muujinaya sida loo saadaaliyey in aanay wax walba kusoo bixin. Markana waa xubinta ciyaaraha Great Britain ee warka Royal TV. Warbaahinta caalamiga ayaa waxaa si weyn u qabsaday hadalhaynta la xiriirta cayaaryahanka Neymar Jr, islamarkaana ay go'aano kala duwan iyo weliba sawiro ay kasoo gudbinayaan inuu lacag ku raacay ku-biiritaanka kooxda PSG iyo weliba inuu Barcelona kaga soo tagay lacag ayaa waxayin kuwo ciwaanada hore lagu soo daabacayo wargeysyada iyo weliba idaacadaha muuqaalka wax ku tabiya. Xidiga ugu qaalisan dunida xilligan marxaladda la taagan yahay ee lagu iibsaday lacagta waalida lagu sheegay ee 222 milyan oo euro ah, waana Neymar Jr, ayaa markii ugu horeysay saxaafadda ka soo hormuuqday isaga oo ah ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee PSG kadib markii uu xalayto ka soo wareegay kooxda Barcelona, waxaana garab fadhiyey madaxweynaha kooxda Naasir Al Khaliifi. Neymar ayaa ugu horeyn ka hadlay siduu ugu faraxsan yahay ku biiritaanka kooxda, waxaana uu yidhi:
Yeah. Muito feliz, né, com agradeço a palavra.
I'm very, very happy. Thank you very much for these kind words, Mr. President. Thanks for everything.
Muito feliz.
Thanks for this new challenge that is
Aad ayaan ugu faraxsanahay, waad ku mahadsantihiin tartanka cusub. Baariis waa magaalo cajiib ah, runtii ma qeexi karo sida dareenkayga uu yahay. Neymar oo ka hadlaya sida uu ku gaaray go'aanka uu ugu wareegay PSG ayaa yidhi: "Waxaan doonayay riyo weyn, waxaan doonayay tartan weyn, qalbigayga ayaa halkan keenay. Sababta aan u imid Baariis ayaa ah in aan doonayo tartan cusub, sababtu ma ahan in aan ku dareemi waayey Barcelona." Isaga oo ka hadlaya kooxda Barcelona ee uu ka soo dhaqaajiyey ayaa taageerayaasheeda waxa uu yidhi: "Tani waa mid ka mid ah go'aanadii ugu adkaa ee aan abid qaato.
Waxaan joogay koox weyn oo Barcelona ah, waxaan ka soo tagay saaxiibo badan oo fiican, laakiin waa nolosha kubadda cagta sidaasi. Waxaan qabaa inaan soo xiray cutubkeygii Barcelona. Waxaan ku soo guulaystay koob, dabcan kama farxin kartid qof walba. Waxaan doonayay in aan u sheego taageerayaasha Barcelona waad ku mahadsantihiin saaxiibtinimadii. Isaga oo ka hadlayay noloshiisa cusub ee Paris Saint Germain iyo weliba in ay joogaan xidigo saaxiibo ah oo reer Brazil ah ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan durbaba dareemayaa in aan joogo gurigayga. Waxaan saaxiibo ku leeyahay halkan, kuwaasi oo ku faraxsan in aan imid. Haddii aan daacad u hadlo, waan imaan lahaa PSG xitaa haddii aysan joogi lahayn asxaabtayda." Ciyaaryahan Neymar oo ka hadlayay booska uu ka ciyaari doono ayaa yidhi: "Ma garanayo, kalama aanan hadlin tababaraha weli, waxaan keliya aan doonaya inaan ciyaaro." Neymar ayaa sidoo kale xaqiijiyey inuu go'aanka uu ugu biiray PSG uu qaatay ay ahayd mid ku soo maxatay 2 maalmood gudahooda, balse uu meesha ka saaray intii shirkiisa jaraa'id uu dulfadhiyey in adduun lacageed uusan kaga soo tegin kooxdii in muddo ay markaa saaxiibada dhow ula ahaa ee Barcelona. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii Great Britain, xubintii ciyaaraha ee warka Royal TV waa naga intaa. Waa aadanu idiin leh idilkiinba ammaan Allah.